Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan aada uga hadlay, inta daawatayna way daawatay, intaan daawanna way soo daawan karaan, sheeko la yaab leh oo ka dhacday Khan Yunis. Ciidanka kumaandooska Israa'iil oo yidhi howlgalaan fulinaynaa ayaa waxay ku soo baxsadeen iyagoo wata dharkii dumarka, oo markaa cabaayadihii Carabta iyo indhashareerkii iyagoo watay soo baxsadeen. Waa ciidankii kumaandooska sida loo soo galay. Sheeko la yaab leh ayaan barnaamijka hore kusoo qaadanay. Haddaba barnaamijkan marka wuxuu daba socdaa kii Xamaas ayaa marka war ka soo saartay weerarkaas ay nimanka kano cabaayadaha iyo indhashareerka ku baxsadeen. Haddaba telefishinka Aljaziira oo war cusub oo Xamaas soo saartay soo qoray ayaa wuxuu leeyahay Xamaas waxay sheegeen in ciidanka gumaystuhu ay ku fashilmeen mar kale, inay ku fashilmeen magaalada Gaza howlgalkii Khan Yunis. Haddaba Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa waxay sheegeen in gumaystuhu uu ku fashilmay mar kale oo fashil uu ka raacay iskudayii ay doonayeen inay ku qafaashaan taliye Axmed Kaamil Sarxaan oo ku sugnaa Khan Yunis. Haddaba waxay sheegeen inay markaa kaxaysteen zawjadiisa ama xaaskiisa iyo iyagoo sidoo kalena dilay wiil uu dhalay taliyaha. Haddaba waxaa la sheegay arrinkaa inay u samaynayeen iyaga oo ka dhiganayay gabaad, inay gabadha aan wax rasaasa muqaawamadu aysan ku soo ridin inta ay sii wataan. Waxayna halkaa kaga baxsadeen si la yaab leh, oo markaa waxaa la sheegay inay ku baxsadeen lebiska, sida la yidhi, dumarka, iyagoo markaa cararaya. Sheeko yaab leh. Marka waxay idhahdeen maba baxsan lahayne gabadhaa ninka mas-uulka ay wateen, ninkii mas-uulkana waa isdifaacay, way dileen ninkii. Marka gabadhii ayay sii wateen, waxay ka dhiganayeen diraac bashari wax la yidhaahdo, macnaha inay iska xijinayeen xabadda muqaawamaday gabadha iska xijinayaan. Diyaaradahooduna duqaymo culus ayay aagga dhan ka sameeyeen, waataan barnaamijkii hore ku sharaxnay. Marka Xamaas waxay leedahay sheekadaasu waa fulaynimay leedahay. Nimankii soo baxay inay wax sameeyaan oo diyaarada wata oo taangiya wata oo hub culus wata, annaga hub meeluu noo soo maro male, maxay u cararayaan? May joogaan? Maxay dadka inta qafaashaan ay isugu dhigayaan? Taas waxay yidhahdeen waa fulaynimadii ugu weyneeday dheheen. Waaya, qodobkaa isaguna halkaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabta aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay, xalay waxaa soo baxay ilaa saakay warar laysla dhex marayo laleeyahay Israa'iil waxay ogolaatay in gargaarka la geliyo Gaza. Kormeeraa lagu hayaa marka wax gargaaroo soo galay ma jiraa Aljaziira ku haysaa. Markaasay wariyaashu leeyihin waxaan aragna male, hay-adihii samafalku cidna fasaxday male weli, laakiin waa sugaynaa, warku waa maqalnay sida wax u dhici doonaan. Marka ilaa hadda marka wax gargaaroo galay ma jiraan. Laga yaabo saacadaha soo socda ilaa caawa in la geliyo, laakiin ilaa hadda waxay leeyihiin aan idila hadlayo wax gargaaroo halkaa soo galay male. Duqaymihii way socdaan, dhibaatadii halkaa way ka taagan tahay. Sheeko marka xiisalaha soo baxday maalmahan, Israa'iil waxay waday war ah ciidankeennu wuu ilaalinaa, shirkado Maraykanana way qaybinayaan. Waa la isweydiinaya marka sidee Maraykan u qaybinayaa raashinka iyo gargaarka reer Gaza u siinayaa, ciidankooduna u waardiyeynayaa? Sheekadaa marka way ka dhaadhici weysa dadka, laakiin hadda Aljaziira waxay leedahay xog ayaa bannaanka la keenay, sargaal sare oo reer galbeeda. Markii meelahaas lasoo maray waa sirdoonka ragga ugu sarreeyay camal ayaa wararkaa laga helaa. Marka ninkaas ayaa war soo saaray. Haddaba marka Aljaziira waxay leedahay diblomaasi reer galbeed ah ayaa wuxuu sheegay isagoo ka hadlaya tallaabada Israa'iil ay ku qaybinayso gargaarka oo markaa ay tahay tallaabadaasu mid waali ah uu dhahay. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom oo Israa'iil ka soo baxa wuxuu soo xiganayaa diblomaasi sare oo reer galbeeda. Wuxuu sheegay tallaabada Israa'iil ay ku doonayso inay raashinka ku qaybiso oo markaa shirkadaha Maraykankuna ay kala shaqaynayaan inay tahay mid waali ah, oo markaa ay tahay wax laga sii daray, waa wax waali waali dhaaftay waaye lee. Haddaba qorshahan wuxuu leeyahay oo lasoo helay waxay tahay In markaa ay samaynayso Israa'iil inay dhowr qaybood, dhowr meelood ama shan goobood inay raashinka ku qaybinayso, ciidankeeduna ay kor ka ilaalinayaan, dadkuna ay soo gudbayaan, raashinka qaadanayaan shirkadaha Maraykanka ah, oo markaas sidaa ay ku baxayaan. Wuxuu dhahay waa waali, 2 milyan dad ku dhow sidee shan goobood raashin dad lasoo baaray intay yimaadaan raashin qaataan? Waxaasu caqligaa diidayu, junuun waayuu yidhi, junuun, waali waayo. Shirkadaha Maraykanka iyo waxa dhan waa magacuyaal, raashin waa dhiibaynaa, wax ka jira malow dhah. Sababta marka sida ay u samaynayaan maxay tahay? Dadka raashinka soo doonanaya kulaha ee naga qaadanaya ayaanu ogaanaynaa inay Xamaas yihiin iyo in kale. Raashin marka qofka ku filana la siinayaa. Qofkii maanta hadduu yimaado kiilo beriisa iyo kiilo buro la siiyo, uu baxo, caawa markuu soo cuno, berito haddana safkiiu soo gelayaa. Marka waxay idhahdeen waxaasu wax qaybin ma ahanay dheheen. Waxay yidhahdeen waa wax waali ahe dheheen, waali. Marka ninkaa ayaa xogtaa soo helay. Nimankaa marka qorshe noocaasa u degsanuu yidhi. Marka waxna waa dhiibaynaa, waxna ma dhiibayno camal waayuu leeyahay. Marka taas marka wax la yeeli kara maa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, Midowda Yurub, kulli way qaylinayaan, waxay leeyihiin waa in gargaarka la fasaxa, laakiin dhammaantood waxa ay wadaan hadal lay wadaanaa leeyahay. Marka Israa'iilna marka hawsheeda ay wadataa. Qodobka kale ee barnaamijka galabta aan idin hayo oo wararka cusub ka mid ah waxaa leeyahay Israa'iil waxay la soo laabanaysaa wafdigeedii maalmahan ku sugnaa Dooxa, waddanka Qatar. Wadahadalladay halkaa u joogeen. Niman aan go-aan gaari karin, waxna isbeddel keeni karin. 24 saac ka hor ayay hindise waxbaan bedelnay dheheen. Maxaa bedesheen? Waxay yidhahdeen 10 qof oo nool hana la siiyo, 60 maalmood aan xabad joojin samaynaynaa, kadibna waa soo laabanaynaa, nagtaa ka saaraynaa. Yaa u sheegaysiin aliin? Marka waxaas yaa u sheegaysiin? Marka iyadu waxay aaminsan tahay Israa'iil 58 inay ka maqan yihiin Yuhuud ah, 20 ay nool yihiin, 38na ay dhinteen. Marka 38 meelahaas lafahoodaan rabnaa ay leeyihin, 20kanna 10 hadda hana la siiyo, 60 maalmood xabad joojina, haddana 10ka kale hana la siiyo, 60 maalmood xabad. Macnaha 4 bilood ka bacdi wax Yahuudiya oo meesha naga jooga male, saan rabnaa idin garaa. Iyadoo Yahuuddii la hayo ayay saan wax yeelayaanaa leeyahay. Marka haddii marka Yahuuddii la wada dhiibo, maxaa yaalla meesha? Ha lagu kala tago waayo. Nimankan waxay rabaa ha lagu garaaco waayo. Marka sheekadaasu iyaduna wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay ayay ahaayeen. Haddaba aan idi tuso wakaaladda wararka ee Anadol oo sheekada wax ka qortay. Waxay leedahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegaysaa inaanu jirin wax horumara dhanka wadahadallada Dooxa. Israa'iilna hadda waxay doonaysaa inay soo ceshato wafdigeedii halkaa ku sugnaa.